1-dii Oktoobar oo ah maalin Halloween ah, dadkoo dhan iska enjoy garaynayaan, xaggoodana munaasabad ka ahayd, badina dadku ay fasax iska yihiin, ayaa waxaa soo gashay kamid ah hosbitaalada ku yaala magaalada Kipling, wadanka Canada, gabar. Gabadhaasi maysan u socon caawinaad ee waxay u socotay saaxiibadeed oo ka shaqaynaysa hosbitaalka oo ka ahayd kalkaaliso inay aragto, maadaamay gabadhu xilligaas ku sugnayd xilli ay isku buuqsan tahay, rabtina saaxiibadeed inay kusoo nafisto. Balse waxaysan ogeyn gabadhaasi, marnaba aanan maskaxdeeda kusoo dhicin, sidoo kaleetana dadkii ku sugnaa hosbitaalka, gabdhihii ka shaqaynayay iyo dhakhaatiirtiiba, in cusbitaalkaas uu ka bilaaban doono habeenka case, casekaas oo ku qaadan doonto booliiska inay xaliyaan sanawaad, yacni case sanawaad isjiidjiidasho dhalin doona, casekaasoo xataa DNA da markii booliisku isticmaalaan uusan xalin doonin DNA du ama waxba uusan kusoo kordhin doonin. Maadaama magaaladaasi dadka ku nool oo dhan ay dhan yihiin 1200 oo qof, dadkao dhan ay is yaqaaniin, dadku badi waxay la jirsan doonaan dambiilaha iyagoo u mooda in been laga samaysanayo, lagu been abuuranayo. Balse dhammaadka caseka, walow uu sanawaad socdo, markuu soo ifbaxo dadkoo dhan way yaabi doonaan. Intaasoo kaliya ma aha, still markay runtu soo ifbaxdo, dad waxaa jiri doona dambiilaha difaaci doona oo dhihi doona khaladaad baa dhacay, yacni khaladaad dhanka booliiska iyo dhanka DNA da ka imaaday ayaa dhacay, soo ma ku kalsoonin resultiga. Waa anoo Black Gold ah, channelkayganina waa channelka khaaska u ah kiisaska ajaanibta marka laga reebo kuwa Carabta. Haddaad xiisayso kiisaska noocan oo kaleeta, aan ugu soo biir oo channelka subscribe dheh. Haddana aan muuqaalkeena inoo bilaabay qadiyadeena maanta, muuqaalka inoo like gare. Kiiskeena maanta wuxuu dhacay 31-dii Oktoobar 1992-dii, wuxuuna ka dhacay magaalo aad u yar oo ku taala wadanka Canada oo la dhaho Kipling. Gabar ayaa jirtay Candice la dhaho oo jirta 23 sano oo ahayd hooyo aad u yar, haysatayna ilmo yar. Maalinkaas iyadu waxay ku jirtay dadka shaqaynaya, maadaamay ka shaqaynaysay petrol station, meelaha gaaska gawaarida loogaga shubto. Halkaasay ka shaqaynaysay. Maalinkaas marka waxay aad isugu buuqeen nin saaxiibkeed ah ay wada socdeen ee ilmaha isku dhaleen. Maalinkaas shaqadeeda ayuu ugu yimaaday, weliba xilligii gobolkuu dhacay ee la rabay inay gurigeeda soo aado. Kadibna way isku buuqeen. Hadday isku buuqeen, xataa iyadu markuu isagu bax is yiraahday, intay kasoo dababaxday ayay gaarigiisa gaarigeeda ku dhifatay si gaariga wax uga yeesho. Waxay ahaataba, waxay dareentay inay aada isugu buuqsan tahay. Marka xaggay ka aadi lahayd gurigeeda iyo reerkeedii iyo ilmaheeda ay u tegi lahayd, waxay go'aansatay inay nafisto iyo saaxiibadeedii best friendigeeda ahayd oo kalkaaliso ahayd ee kusoo marto goobteedii shaqada oo ahayd hosbitaal ay ka shaqaynaysay si ay ugu nafisto. Hosbitaalkii marka ay soo gaartay, waxay u sheegeen gabdhaha nursingka ah oo habeenkaas joogay aad bay u yaraayeen, gabdho yar baa joogay, dhakhtaradana hal dhakhtar oo kaliya ayaa joogay. Gabdhihii marka kalkaalisooyinka ahaa oo arkay Candice, markay arkeen xaaladday ku sugan tahay gabadhu, panic ayay, yani panic attack qofku kusoo booda oo kaleeto, iyada dhan xaaladeedu muusan fiicnayn, heer ay gabadhu ay gariireysay oo jaraynaysay, hadalkuusan si fiican uga soo baxayn, yacni qof saa'id u xanaaqsan, at the same time haddana murugsan, kacsan. Waxay weydiisay marka markii saa usoo gashay hosbitaalka saaxiibadeed oo ay magaceeda u sheegtay, waxay u sheegeen maalinkaa saaxiibadeed inaysan joogin, ay fasax ku maqan tahay. Laakiin waxay ku dhaheen, xaaladaadu maadaamay fiicnayn, ka waran waxaan kugula talin lahayn inaad dhakhtar aragtid. Hal dhakhtar baa jooga caawa, inaad aragtid, maybe inuu ku siiyo waxyaala aad ku degtid, ma garanaysaa, waxba kaama khasaarayaan haddii xaaladaad ku sugan tahay waa xaalad xun. Way ogolaatay, maadaama iyaduba xaaladeeda waxay meesha u timaatay idina ku nafista, laakiin saaxiibaday ku nafisi lahayd ma joogto, marka waa inay si uun isu dejisaa. Gabdhihii kalkaalisooyinka way kaxeeyeen, qol ayay fariisiyeen. Marka qol iska basiid ah, yacni hal sariiroo sariirta patientiga loogu talagalay markii mataqaanaa la chekimayo oo kale qofka testingka horeeto, miis yar, kursi yar iska yaalo, yacni qol caadiya, qol aan loogu talagelin, yacni ward aan ahayn, qaybta wardka aan ka tirsanayn oo la seexanayo aanan ahayn, qol iska caadiya. Marka qolkii ay fadhiisatay ayay waxay ku dhaheen, "Siisug, waxaan kugu yeeraynaa dhakhtarka maanta jooga, yacni caawa ku qoran inuu joogayo." Gabdhihii Candice markay ugu yeereen dhakhtarkii ee dhakhtarkii ay aragtay, way garatay dhakhtarka. Cabaar wuxuu isku dayay inuu hadal ahaan ku dejiyo, uu hadal ku tuurtuuro, maxaa kugu dhacay? Way u sheegtay maxaa dhibtan keenay, yacni maxaa maalinkeedu siduu ahaa, cabaar uu ka warwaraystay. Kadib iyadu marka waxay sugaysay inuu siin doono kiniini ama wuxuun, magaranaysa, ay cabto oo ay ku degto xaaladeeda.
Balse dhakhtarka wuxuu ku yidhi isii sug, wuuna ka baxay, wuxuuna u soo noqday marakan. Marka kalkaalisooyinkii lama joogaan, waa iyadoo keliya qolkii ku hartay. Dhakhtarkii wuxuu soo noqday isagoo wata irbad. Ayadu marka way yaabtay, laakiin xaaladday ku suganayd umaysan saamaxayn inay aada usii weydiiso, iyo sidoo kalena dhakhtarka ay ku kalsoonayd. Irbadii marka uu siiyey, isla marka waxay bilowday kaanu inay indhaheedu isqabsanayaan, iyada dhan rabta inay seexato. Hadda marka waxaad dareemaysaa caadi, so iyadu may rabin wax dejiya, waana dabiici qofku markuu saan oo kaleeta panic oo kaleeta xaaladu ku sugan yahay in la siiyo dawooyin noocaas oo kaleeta ah. Laakiin waxaan caadi ahayn waxay ahayd waxa ay dareemaysay Candice. Intaynu u gelin Candice maxay dareemaysay, dhakhtarkan maxaa keenay in ay mataqaanaa ku kalsoonaato? Dhakhtarkani ilmaheedii oo yaraa ee gabadha waa idiin soo sheegay, ilmo yar bay haysataa. Ilmuhu marka xilligaa wuxuu jiray 9 bilood. Marka 9 bilood ka hor ilmaheeda markay dhalaysay, dhakhtarkii ayada u qaabilsanaa ayuu ahaa. Oo dhakhtarkan John ayaa la dhahaa, way garanaysaa, si fiican bay u garanaysaa. Tuuladana ama magaaladan aan idinka shekin waa magaalo aad u yar, soo hosbitaalkaas bis baa ku yaala. Dhakhaatiirta ka shaqaysana magaalada dhan waa laga wada yaqaanaa. Johnna sumcad gaara ayuuba dadka ku dhex lahaa oo dadka oo dhan way yaqaaneen magaalada degan. Candice-na dadka yaqaana ayay ka mid ahayd. Marka kalsoonidaasaa u keentay xataa inaysan irbadda weydiin. Haddaan usoo noqono Candice, markaasay dareemaysay, waxay dareemaysay ma hadli karto, kaanu inay hadal isleedahay weydii cirbadan muxuu yahay aad igu durtay, ma hadli karto, isma dhaqdhaqaajin karto, laakiin waxa agagaarkeeda ka socdo dhan way dareemaysaa. Yani qof hadduu soo qolo qolka, hadduu ka baxo, qofku markuu la hadlayo wuxuu dhahayo way dareemaysaa. Weli miyirku kama tegin, miyirkeedu weli wuu joogaa. Marka waxay dareemaysaa kaanu jirkeeda inay ku dhex xiran tahay, yani way hadlaysaa, ma hadli karto iyada dhan. Marka umaysan bogin irbadda uu siiyey. Dhakhtarkii markuu arkay inay xaaladeedu tartiib tartiib gabadhan uu miyirka uga tagayo, intuu soo qabtay gacanta sariirtii yartoo qolka dhex taalaan idiin sheegay ayuu jiifiyey. Kadibna dhinac dhinac intuu u jiifiyey ayuu dhinaca gidaarka u jeediyey. Wuu blanket yar ama go' yaroo yaalina wuu saaray. Kadibna qolkii wuu iskaga baxay. Iyadu marka waxay dareemaysay socodkiisa lugihiisa inuu baxay, uu albaabkii uu u xiray. Candice markay aragtay dhakhtarkii inuu baxay, laakiinse daqiiqado aad u yar, 2 iyo 3 daqiiqado ay kasoo wareegtay, waxay dareentay inuu qof soo galay qolkii. Iyadu marka dhanka gidaarka ayay u jeedaa, dhinac dhinacna way u jiiftaa, weli miyirna way qabtaa oo wixii dhinaceeda socday way garanaysaa, laakiin ma hadli karto, ismana dhaqdhaqaajin karto. Way dareentay marka in lasoo galay albaabka, in la furay qolka, layr layr ay soo gashay, kadibna qof uu qolka dhex soconayo. Laakiinse way is leedahay qofka fiiri, hadal ma hadli karto. Cabaarkeed waxay dareentay go'ii uu dhakhtarkii marka hore saaray in laga qaaday, kadibna la bilaabay dharkeeda qaar ka mid a in laga bixiyey. Kadibna waxaad hadda ku fakarayso anaa ku fakaraya in lagu sameeyey, yacni kufsi. Cabaar kadibna dharkeedii loogu celiyey, bustaheedii iyo go'eedii loo saaray. Inta marka iyadu waxan oo dhan ay socdeen, waxay isku dayeysay ama ay ku khasbaysay jirkeeda inay dawada ka tambadato, ay fiiriso qofka soo galay yuu yahay, dhakhtarkii wuu baxay, yuu yahay qofka soo galay. Yacni iyadu way yaaban tahay, see dhakhtar waxan uga dhex dhici karaan? Yani dhakhtarku meesha dadku usoo doontaan inay mataqaanaa lagu caawiyo soomaa, see qof loogu dhibaateyn karaa dhakhtar dhexdiisa? Way yaaban tahay. Kadibna waxay isku daysay, wuxuu Ilaahay quwad siiyey, inay jirkeeda ku qasabto inay bal soo jeensato, inay bal fiiriso qofkaasi intuusan bixin xataa, inay wejigiisa ay aragto. Balse musiibadu waxay ahayd markii ay isku dayday in ay soo jeensato intuu qofkaasi bixinna, ay aragtay inuu yahay dhakhtarkii hadaayo ka hor cirbadda siiyey John. Intaa markay aragtay, miyirkii ayaa total 100% ka tegay, yacni way seexatay. Habeenkaasi halkaas ayuu ku dhammaaday. Subaxnimadkii markii la gaaray ayay soo baraarugtay Candice. Markay soo baraarugtay cabaar kadib, qolka waxaa soo galay dhakhtarkii John. Wuxuu ku yidhi subax wanaagsan, iyaduna subax wanaagsan ayay ku tiraahday. Wuxuu ku yidhaahday see tahay saaka? Ayadu markaa way ogtahay xalay wixii dhacay. Stillna intuusan dhakhtarkani soo galin way jikimaysay jirkeeda, way hubsanaysay, waxaan ka fikeraya sax ma yahay? Still way aamin la'dahay. Balse intuusan isagu qolka soo galin, marka iyadu isku maqnayd, dhammaan waxa kusoo noqotay si cajilad ay hadda daawanayso filin horteeda yaalo uu yahay xalay wixii dhacay oo dhan. Yacni dawadii iyada kamay masixin wixii dhacday. Dawooyinka qaar ayaa sidaas kugu samayn karaa ina wixii oo dhan maskaxdaada ay ka masaxaan, yani xalitool aadan ma xasuusanayn. Laakiin iyadu wax walba way xasuusatay, wax walbana way fahantay, yacni inay wax khaldameen. Dhakhtarka markuu soo galay ayuu hadal wuxuu ka bilaabay see tahay, subax wanaagsan. Wuxuu u xejiyey ow dawadii xalitoole amay kugu samaysay riyooyin.
Yacni waxaanaad ku fakarayso dhan waariyo wax jira maaha. Balse iyadu waxay ogeyd waxa ay yani aragtay inuu run ahaa. Hadda waxaad sugaysaa may qayliso, may dhahdo sid waxaad iigu samaysay, may gabdhihii kalkaalisooyinka waxaasoo dhan. Maya, maadaama dhakhtarkii ay ku kalsoonayd, dhakhtarkeeda u arkaysaba waxa ay kala kulantay, xataa gabdhihii way ku kalsoonaa weyda iyo dhakhtarku iska dhan. Waxay isku dayday inay isdejiso ugana dhigto waxay sheegayso inay uu sheegayo inay aaminto. Kadibna si degdega ay dhakhtarka uga baxda oo ay gurigeedii toos u abaarto. Gurigeeda markay tagtay, waalidkeed ayaa guriga sii joogo, ilmaha u han jiray. Waalidkeed, hooyadeed iyo aabaheed ayay wixii dhan u sheegtay, yani faamiligeeda oo iyada faamiligeeda ay la deganayd. Wixii dhan markay u sheegtay, waalidkeedu way aamineen, sababtoo gabadhooda waxaa kuma aqoon, gabadhooda way sumcad wanaagsanayd. Marka waxaa iyo wax u dhowba qof alifi kara maysan ahayn, ama qof wax intuu raalli ka ahaa hadhow ay la xumaatay. Reerkeedu isla markii way soo kaxeeyeen dhakhtar ku yaalay, saa idiin soo sheegay, tuuladan yar ama magaaladan yarba waxaa ku yaala halka dhakhtar. Soo dhakhtar kale oo magaalada duleedkeeda ku yaala ayay geeyeen isla markii si baaritaan loogu sameeyo. Dhakhtarkaasi marka wuxuu aad ugu fiicnaa, yacni marka waxyaala noocan oo kaleeto ku sii waxaa dhacaan, sababtoo baaritaan baa muhiim intaadan booliska tegin. Waxay u caddeeyeen gabadhan waxay sheegaysa inay run tahay. Isla markii hosbitaalkaas ayaa waxay report gareeyeen booliiska. Booliiska ayaa yimaaday, kadibna report ayaa furmay. Gabadhii marka markay booliiska u sheegtay qofka ay waxaan ka sheeganayso, booliiska xataa way yaabeen. Okay, ma dhakhtarkan weyn oo magaalada yacni miya? Laakiin waxay ahaataba cidna qaanuunka kama weyne. Waa lasoo qabtay dhakhtarkii, waa loo yeeray, waxaana la weydiiyey yani waxaan jira muxuu yahay. Isagana sida si lamid ah ayuu wuxuu dhahay, okay, gabadhani way imaatay, in la dejiye u baahnayd, dawaa siiyey. Okay, subaxdii xataa waan u sheegay iyada inuu dawadu ay keeni karto inay xoogaa wax tusto riyooyin ah. Se dawada uu sheegay inuu siiyey iyo dawada jirkeeda laga helay oo hosbitaalkii markii baaritaanka lagu sameeyey xataa dhiiggeeda la baaray isku mid maysan ahayn. Okay, isagu wuxuu sheegayaa dawo keliya dejinayso inuu siiyey, yani dawo aan aad u cuslayn. Okay, marka isku dawo maysan ahayn. Booliisku marka waxa la yidhaahday waa inaad DNA-daada bixisaa, DNA-da wax walba kala saaraysaa. Okay, DNA-duna somehow xilligaaseeto markaa way cusbayd oo sida hadda ay tahay oo kale maysan ahayn, laakiinse aduu natiijada way bixinaysa iyo muhiimadda shaqadeeda way qabsanaysay. DNA-da markii laga qaaday, DNA-da isaga marka waxa laga qaaday xididka halkan laga qaaday, dhiigga xakan. Okay, gacanta xakan baa laga qaaday. Markii laga qaaday DNA-dii, DNA-da markii laga qaaday, inta DNA-da marka sugayno, maadaama DNA-du xilligaas waqti aad u fara badan ay qaadan jirtay, hataa usoo noqono dhakhtarkan John waayo, maadaama Candice iyadaas lasoo baranay. Dhakhtarkani wuxuu Kanada yimaaday 1961-dii isagoo jira 26 sano. Wuxuu ku dhashay uuna kusoo barbaaray Zambia. Waxbarashadiisana wuxuu kusoo dhammaystay South Africa. Kadib ayuu halkaa yimaaday. Markuu yimaadana isla markii wuxuu shaqadiisa uu ka bilaabay magaalo kaleeto iyaduna yarayd oo Oxbow la dhaho, Kanada ku taala. Halkaasuu dhakhtarnimo inuu ku shaqeeyo uu kasoo bilaabay. Halkaa markuu dhakhtarnimada uu ku shaqayn jiray, wuxuu bartay gabar receptionka dhakhtarka u fadhida, yani meesha lacag qabashada u fadhida. Gabadhaasina waxaa la dhihi jiray Lisa. Lisa marka xilligaas iyadu guri bay lahayd oo waxay isqabeen nin Rich la dhaho, laba gabdhood bay isku lahaayeen. Gabadhii markay isbarteen iyo gabadha ninkeeda oo adigu wuxuu noqday markaas John family friend oo reerka u tegtegi jiray, gurigooda way is arki jireen. Cabaar kadib asaga iyo Lisaaba isku qabsaday oo meesha waxaa laga saaray Rich, yani ninka reerkiisa ayuu kala wareegay, xaaskiisa iyo labadiisa gabdhood. 1981-dii ayuu magaaladan uu kayskani uu ka dhacay uu usoo guuray, isaga, xaaskiisa Liis oo ninkeeda hore iska furtay, isaga hadda guursatay, iyo labadeedii gabdhood. Halkan marka cusbitaalkaas ayuu xilligaas ayuu ka bilaabay. That means dadku way yaqaaniin magaaladan, muddu ka shaqaynaya. Labadii gabdhood ee Liisa hore u haysatay markii laga soo tago, laba gabdhood oo kale ayay isaga isku dhaleen. Laakiinse labada gabdhood ay dhaleen waxay dhaleen kiisakan kadib, yacni midna waxay dhalatay 1995-tii, midna 1996-dii. Hataa tan usoo noqonay DNA-da, DNA-da oo soo baxday 6 bilood. 6-daa bilood marka DNA-da la sugayay, dadkii magaaladoo dhan waxay dhaheen, inkastoo ay Candice sumcad xun kumaysan dhex lahayn magaalada, laakiin asagaa cagsigeeda ahaa oo sumcad aad u wanaagsan ku dhex lahaa magaalada. Kulligood waxay dhaheen, maxay gabadhan u beenaysanaysaa? Yani maxay been uga samaysanaysaa wiil ninakan? Xataa natiijadii maysan sugin ee dembiga iyada u saariyeen.
Anu gabadhan inay been ka sheeganayso, maybe inay rabto, obsessed ku tahay oo gurigiisa rabto inay ka tumiso, maybe inay jeceshahay, maybe inay iyagu israbeen oo wax raalli ka ayda hadda gadaal la xumaatay. Sheekooyinkaas ayay bilaabeen. Balse Candice saaxiibadaheeda oo dhan, dadka ay meesha kala shaqayn jirtay iyo reerkeeduba way rumaysteen. Yacni si kastuu sumcad wanaagsan yahay, qof walba wax way ka suuroobaan. Adduunka dadka ugu musiibada badan waaba dadka u arkaa inay sumcad wanaagsan ay haystaan. 6 bilood kadib laakiin natiijada soo baxday ayaa Candice aada uga yaabisay. Waxay noqotay in uusan is match gareyn DNA-da iyo DNA-da jirkeeda laga helay. That means waxa weeye dadka magaaladu waxay sheegayaan baa runa, Candice baa been sheegaysa. Natiijadii markay soo baxday waxay noqotay mid aada uga yaabisa Candice iyo reerkeedaba. Laakiin dadkii ay kusii socdaan hadalkoodii, ay dhahayaan, "Oh, waa ku saxnayn inagu, ninka been bay ka sheeganaysaa, dhakhtarkaa sumcadiisa rabta inay ku ciyaarto." Isaguna wuxuu la falgalay dadkii hadalkoodii oo wuxuuba helayba wax yacni garab sii siiya. Laakiinse Candice iyo reerkeedu waxay dhaheen, "No, si kasta waxbaa ka khaldanaan kara DNA-da, laakiinse macquul maaha." Booliiskii dhanka kale waxay ku dhaheen, "Okay, waxaa sheegaysa way kugu dhaceen oo dee waxaa xaqiijinaya hosbitaalka ayay ahayd. Hosbitaalkuna si sax ayay u dhaheen gabadhan waxaa lagu sameeyey, jirkeeda dawaa ku jirta, laakiinse cidda waxaan kugu samaysay maaha dhakhtarkan, laakiin waan kuu raadin doonaa." Waa qof kaloo laga yaabay dhakhtarka inuu soo galay. Laakiin waxaa cajiib ahayd dhakhtar qof nin ah oo maa habeenkaas ku qornaa oo dhakhtar ah, xataa kalkaaliye ah muusan jirin, dhakhtarkaa bis buu ahayd. Sidoo kaleetana qof bukaana oo jiifay oo dee qof aan miyirkiisa joogin iska daayo, qof miyirkiisa joogo dhaqdhaqaaqi karo ninana dhakhtarka kumuusan sugnayn. Yacni qofka kaliyo nin oo waxaan samayn karo oo ku sugnaa dhakhtarka habeenkaa John buu ahaa. Laakiin dee DNA da kala saartay labadooda. Waxay sidii ku socotaba kolin Candice nasan maysay ee 1993-dii ayay haddana mar kaleeto booliiska ku force garaysay ee pressure ku saartay inay DNA kale uga qaadaan. Waa laga qaaday. Laakiin marakan booliisku DNA da markii laga qaaday waxay ka shakiyeen inay xoogaa khaladaad jiro. Marka markay ka qaadaysay gabadhii kalkaalisada ahayd dhiigga laga soo qaadayay isaga, isla same horta meeshii baa laga qaaday, markii horena laga qaaday gacantiisa dhiigga. Marka markan videona waa laga duubay, booliiskuna indhahay ku hayeen oo way kor taagnaayeen. Yani waxay rabeen inay arkaan inay sheekada khalad aysan ku jirin. Laakiin si kasta indhahooda u kala furayeen oo wuxuu arkayeen, waxba maysan arkin. Qariib cajiiba, yani wax khalada maysan arkin. Isla sidiisi lamid ahna ayay DNA dii mar kaleeto soo saartay. Hadda marka adigu waad yaabanta, waxaa isleedahay, "Oh, malaa dadkaa saxsan, gabadhan inay been ka samaysanayso." Laakiin inagu ma ogin. Mar walba wax walbaynu aragno run maaha. Mararka qaar xaqiiqadu way qarsoon tahay, soo hayga degdegin. Kadib Candice 1994-tii booliisku waxay u sheegeen in la xiray qadiyadani, waxna aan lagu hayn, qof kalena aan loo helin. Marka sheekadunina kayskan uu cold iska yahay. Candice 1994-tii waxay u dulqaadan weyday dadkan hadaladooda magaalada oo maalin walba iyada sumcadeeda dilaya. Way iskaga tagtay magaalada. Laakiin intaa kuma haraysay, 1996-dii ayaa magaalada kusoo noqotay 2 sano kadib. Xilligaasna waxay bilowday inay qabsato nin dambe baara oo khaas ah. Ninkaas marka Larry baa la dhihi jiray. Ninkay qabsatay marka waxay isku dayeen inay DNA da John ay ku helaan si aan qaanuuni ahayn, yani booliiska sheekada soo dhexgelin, sababtoo markan Candice iyadii baaba shakisan buu yaaban tahay, DNA laba mar baa laga qaaday. Kadib wuxuu sameeyey ninka dambe baaraha, wuxuu yidhaahday, "Warqad ayaan u diraynaa, waxaan u diraynaa codsi ah, yacni tabarucaad oo kale inuu ka qayb qaadan karo dhakhtarkaaseeto, maadaama dhakhtar weyn oo dee markaana iska ladnaa uu ahaa, hadduu rabo inuu ka qayb qaato. Marka shirkad baanu iska dhigaynaa, dad tabarucaad, jamciyad oo kaleeto." Marka markuu warqad noogu soo jawaabayo, of course warqadda afkiisu kusoo xiraya, okay, yaa bashqada halkaas ayaan DNA-diisa ka helaynaa. Walow ay DNA-dii halkaa ka heleen, ay baaritaan sameeyeen ee Larry iyo Candice, yacni muxaqiqeedii, dambibaaraheedii iyo Candice ee markan usoo baxday inay is match garaysay. Yani waxay sheegaysaa Candice sax bay ahayd. Laakiin su-aashu waxay tahay, labadii maroo hore ee booliisku ay baareen, weliba markii labaad si aan caadi ahayn booliisku u dul joogeen, maxay usoo bixi weyday? Maxay hadda usoo baxday? Yani waa su-aasha xaliska u baahan. Laakiinse wuxuu ogaaday ninkii John ahaa in ay Candice soo noqotay. Haddii soo noqotayna wuxuu bilaabay hadda kadib inuu iska ilaaliyo. Yani warqadda hore muusan fahmin in lagu dhacay, laakiin wuxuu bilaabay inuu hadda kadib iska ilaaliyo warqadda mida, xataa uu bilaabo warqadaha bushqadaha markuu dirayo, meel una hau diree, inuu biyo ku xiro, uusan afkiisa isticmaalin. Yani taas maxay ku tusinaysaa? Inuu ninkan wuxuu isku ogyahay.
Waxay ahaataba, mar kale ayay booliiska kusoo noqotay isla sanadkaas. Kadibna waxay ka codsatay booliiska inay dib u furaan keyskeeda inay iyadu samaysay, laakiin of course ay samaysay iyada daliil ahaan looma qaadan karo, si illegal ayay u samaysay. Mar saddexaad ayay booliiska ogolaadeen oo waxa la bilaabay in laga qaado. Markii loo yeeray, marka waxa loogu yeerayay si ah codsi ma aha, sababtoo laba mar baa lagu waayay. Markan gabadha la iska qancinaya, asaga marka lama soo khasbi karo. Wuu yimaaday. Markuu yimaaday ayay markan booliisku waxay dhaheen, waxaa la rabnaa inay gacanta caadi uga qaataan xagga hore, ma rabna xaggan. Wuxuu yimaaday laakiin isagoo gacantiisu u duuduuban tahay. Far baa layga hayaa, dhakhtar baa nahay, marka gacantaydu waa ii muhiim inay ii bogsato, dhakhtarkuna gacantiisu aad u isticmaala, hadda gacantaada wax kaa gaaran dhakhtarnimadaada dhan waa inaad joojisaa, wax saas. Marka xaggan iga qaad. Marka sida si lamid ah ayay booliisku way dul taagnaayeen. Sidoo kaleetana video ayaa marka laga duubay, laakiin booliiska indhahoodu waxaysan arkin oo videoga uu duubay ayaa jirtay. Waxaa jirtay ninkan gacantiisa waxbaa ku rakibnaa, laakiin iyagu maysan arkin, xataa gabadha dhiig ka qaadaysa maysan arkin. Laakiin gabadha waxay ka yaabtay markii gacanta damacday inay xididka ay dhiigga kasoo qaato, dhiiggu usoo bixi waayey. Way yaabtay, waxay tirahda, "Okay, dhib ma lahan, yani dadka xanuunaysa gacantaada xataa waad iska duduubanaysa, aan kaa qaado xagga." Wuu diiday, wuxuu yidhi, "Mar kale ku celi." Mar kale markii lagu celiyey ayuu dhiig yaro waxaa soo baxay aan ahayn dhiig cusub. Wuu yaabtay marka, okay, haddaaba dhiigga qaadaysaaba just now, see buu dhiigu dhiig cusub u ahaan noqonaynin? Wuu yaabtay, laakiin saasoo teetana way qaatay. Dhiiguna aad buu u yaraa, laakiin dhiig madoobaaday, isbedelay, yani xilligiisii buu u ekaa. Wixii haataba dhiiggii markii laga qaaday, markan DNA-du waxay soo baxday, lama hubo. Labadii mare hore waxay soo baxday soo maaha ismay match karin. Markan waxay soo baxday maybe markii dhiiggii ayaa markii la qaadayay testiga waxaaseeto labka isku bedelay, yacni dhiigga mid la isticmaali karo maaha oo ma shaqaynayo camal. Asaga wuxuu yidhaahday, "Ow, bes markii saddexaad waa idin aqbalay, waa isoo codsatay, waa idin soo xishmeeyey, mar kale ima yeeran kartaan. Gabadhina way waalan tahay, ha i wareerinina." Booliiskuna waxay ka dhahaan male, ma ogtahay, awalka hortaba codsi bay sheekadu ahayd oo marna Candice booliisku way ka aamin bixin inay run sheegayso. Waxay intii ku socoto, Candice-na ay yaaban tahay, xaqeediina ay weli raadinayso. 25-tii Abril 1997-dii, Lisa oo xaaskiisa ahayd, oo intii sano ay Candice ninkan dagaalka kula jirtay mar walba ninkeeda garab taagnayd oo dhahaysay, "Ninkaygu waxan ma samayn, gabadhani been bay ka samaysanaysaa," isla iyadii ayaa booliiska soo wacday say ninkeeda u report garayso. Maxay u report garaynaysaa ninkeeda? Waxay u report garaynaysaa labadeedii gabdhood, waa xasuusatiin, uusan isagu dhalin, uu aabbaha kale lahaa oo laakiin iyaga la noolaa. Gabadha labada gabdhood tii weyneyd ayaa waxay u sheegtay, horta ilmahani mar walba xanuustaan labadeeda gabdhood. Isla marka John wuxuu ku dhihi jiray, "Cirbad baan rabaa inaan siiyo." Waxay ku dhihi jirtay mararka qaar, yani xanuun kasta adigu waxaaga cirbad miyaa? Waxay arki jirtay kadibna ilmuhu inuu seexanayo, yani gabdhuhu ay seexanayaan intii ay la noolaayeen oo dhan. Yaa xisaabta ku darso intii sanawaad ay la noolayd iyagoo ilmuhuna ay la noolaayeen. Waxay dhihi jirtay, "Okay, dhakhtar baa tahay, shaqadaada iga taqaana, laakiinse kuma xalin kartid sharoobo, wax kaniini, maxaad cirbadan cararaysaa?" Gabdhaheeda mid ka mid ah ayaa waxay u sheegtay, waxay tiri, "Mar walba uu isiiyo waan shakin jiray inuu wax waa fahmi kartaa, okay, laakiin waan ka shakin jiray," bay tiraahday, "laakiin marakan ayaan hubsaday oo marakan waan hubaa oo maskaxdayda waa kusoo noqonaysa oo kaano sidii Candice oo kaleeto wixii dhacay oo dhan inay maskaxdayda kusoo noqonayso." Kadibna gabadheedii way rumaysatay, subxaan Allah. Yacni Candice intaasoo sano may rumaysan, laakiin gabadheeda isla markii markay u sheegtay hore bay ka rumaysatay. Gabadheeda marka waxay ku tiraahday hooyadeed, "Maxaad iigu sheegi weyday? Haddaaba shakisneyd xataa shaki maxaad iigu sheegi weyday?" Jawaabtay gabadheeda yar markaa siisay markii ay su-aashaas weydiisay ayaa Liise ka dhigtay yacni su-aal ay ku baraarugto ama jawaab ay ku baraarugto. Waxay ku tiraahday, "Candice ba intaasoo sanaad rumaysan weysay, ma anaad i rumaysanaysaa? Si u muuqato ninkaaga maha, cid kale rumaysan maysid." Taasaa keentay deg deg inay booliiska usoo wacday gabadh yartaa, baaritaan loo diro. Gabadh yartaa markaa baaritaan markii loo diray, sideeda kale iyadana DNA laga qaaday. Imagine, gabadh yarta ah DNA markii laga qaaday, sidoo kalena Candice casekeedii baa dib loo furay markan, sababtoo case u eg Candice-na waxayba u ahayd ba rajo ama chance iyo meel ay kasoo gasho, ma garanaysa, oo dib loogu furo, sababtoo ah waa casekeedii case lamid ah dhacay, ma garanaysa, markana gurigiisa gudihiisa ka dhacay. Marakan markii laga soo reebo saddexdii mara hore ay booliisku ka qaadeen iyo markii si khalada uga qaatay Candice iyada iyo dambi baaraheedii, markan marka waa markii shanaad, laakiin booliiska waa markii afaraad oo isaga lasoo qabanayo. Markan marka booliisku waxay ku dhaheen, "Fiiri, dhinacan maba lagaa qaadayoba."
Far baa ku xanuunaysa iska tahay, hadday go-an tahay xataa waa lagaa qaadayaa. No baa lagu dhahay. Yani booliiski baa markan xataa yaaban. Markan marka xaggan gacantiisa xagga hore ayaa laga qaaday fartiisa. Markii laga qaaday, yani dhanka uu rabay isagu lagama qaadin. Subxaan Allah, way is match gareeyeen. Candice aad ayay u faraxday, reerkeediyo dhan way farxday intii sano ay dagaalamaysay, yacni inay xaqeedii final heshay. Laakiin su-aasha isweydiinta leh oo aadka u yaabka badan ayaa waxay ahayd, okay, booliisku waxay dhaheen saddexdii mar, okay, markii saddexaad waaba sheekadu maba shaqayn. Labadii mar hore seebay isu match garan weysay? Fiidiyadii markay dib ugu noqdeen waxay arkeen video ka mid a inuu ka muuqday inuu ninku halakan gacantiisa intuu dalooliyey uu xidid dhex geliyey. Waa waad yaabantahay, sax? Yacni waa marka qofku biniaadanka Ilaah intuu caqli siiyo, caqligiisa uu dhinac shaydaannimo u isticmaalo. Imagine ninka fikradaaseeto, yacni dilaayada serial killerka xataa musiibadaas kuma soo dhici jirin inuu sameeyo. Marka muxuu uga tan lahaa? Muxuu u samaysanayay? Wuxuu isticmaalayay hadda saa fahantay, weliba markii saddexaad baa laga yaabaa dad fiican ila socotay inaa fahantay dhiiggiisu uu shaqayn waayo, dhiigguna uu dhiig oldi u ekaa. Nina kani xididka dhiig ayaa ku jira, yani mar walba laga qaado dhiig kalaa la qaadaya, dhiig mar horeeto uusan isagu islahayn. Dhiigga marka xagee buu ka keenay? Nin patientiisa ahaa ayuu dhiigga ka qaatay, sababtoo dhiigga mataqaanta waa inuu mar walba nooc noqdo, mar walba nooc kama dhigan karo, qof cusub kama qaadan karo. Marka sheekada Candice markay cusbayd, nin patientigiisa ahaa oo dhakhtarka ku jiray ayuu dhiig ka qaatay. Waana iyadiisu qofka dhiig uga qaado, of course ani test kuu samaynayo buu ku dhahayaa, kadibna uu ka qaadanaya dhiigga. Dhiiggaas ayuu marka keyd garaystay, wuu freeze gareeyay, freezeka ayuu gashtay. Mar walba booliiska u yeeraan, xididkiisa kusoo shuban jiray, wuu imaan jiray. Laakiin markii ugu dambeysay dhiigga wuxuu u isbedelay, sababtoo samaani baa kasoo wareegtay. Waa sababta marka uu dhahay dhiiggan uu ka dhamaaday, already uu isbedelay dhiigga. Way ka shakisay gabadhii kalkaalisada ahayd. Okay, markana booliisku waxay ku pressure gareynayaan, dhiiggan ma rabne, anagu xaggan kalaan rabnaa gacanta inaan ka qaadno. Namis uu dhahay, "Oh no, sorry, mar kale ima yeeran kartaan, ana wax isku og." Laakiin markii dambe booliisku ay fiidyada ku noqdeen ayay arkeen gabadhuna maybe markay ka qaadayso umay fiirsanayn, I don't know iyaga laftirkooda, laakiin inuu xididku si fiican u muuqday, inuu xidid fake uu meesha ku dul bahalkeysan yahay. Okay, yani qofkii markaa la joogo inuu arkayo video, walowba daciifaas ka ahaadee, video samaani la duuban ha ahaadee, oo zoom zoom oo u baahda inaad soo dhahatid. Laakiinse iyagu dee way arki lahaayeen haddii si fiican ugu fiirsan lahaayeen gacantiisa. Laakiinse dhiigkan laga qaadayo, qaabka looga qaadayo bay booliisku isha ku hayeen sida muuqata, oo gacantiisa isha kumaysan hayn. Ugu dambeyntii marka waxayba soo shaabaxeen gacantiisana, dadkii dhan ay ogaadeen, oh, ninkaad u haysateen balaayada ayaa musiibooyinkan oo dhan sameeyey. Walow ay is match gareeyeen marka gabadha yarta ah, laakiinse asaga laguma tuhmin. Gabadhani waxay sheegaysaa Samaani inuu waxan oo dhan ku samayn jiray. Yani waxa loo qaaday keliya waa maalinkii ugu dambeysay gabadhani ay ka shakiday, sababtoo lama oga marka hore gabadha yar maysa soo sheegin. That means waxa weeyaan dembiga inta badan oo lagu qaadayo waa kii Candice, kii gabadha yar maaha. Okay, marka waxa lagu xukumay isaga dhanba dhowr iyo 20 sano xabsiya. Markuu xoogaa yacni isku dayay inuu iska yareeyana dhowr iyo toban sano. Waa ninka waxaan oo dhan sameeyey dhowr iyo toban sano. Laakiinse waxa ku dhacay ama jabka saxda oo ku dhacay waxay ahayd markii uu jeelka galay waxaa lagala noqday shahaadadiisii dhakhtarnimada. Yacni jeelka markaad kasoo baxdid, walow xukunkaagu aad u yaryahay, dhakhtarnimo dambe way kaaga dhamaatay, kuma shaqaynaysid. Markuu jeelka kasoo baxay wuxuu ku shaqaynayay shaqooyin iska caadiya, iska bahalkii ah. Of course Lisa way iska furtay oo dee markay ogaatay, laakiin goorma gooruu ilmihii ka hadleeyay asaga? Marka saa idinsoo sheegay, maadaama waddan kale ka yimaada, waddankan uusan u dhalan, markuu wax yar jeel kasoo baxayba dowladda Canada way tarxiishay oo waddankiisa ayay u celisay. Yacni adigu dumarka waddankaad khatar ku tahay, yacni kuma haysan karno, sorry, waddankaaga aad. Adigagan hadda i daawanayo, ma sugaysay ninkani maskaxda noocaas inuu isticmaali doono oo yacni musiibada intaa la eg? Imagine suu ku fakaray, yacni sheekadiisa dhanna plan bay ahayd, waxaan uu samayn doono inuu qofku samayn doono kadib markii booliisku usoo waco si aana DNA diisa loo baarin. Imagine adi, waa yaab. Yani kiiskani maanta qof muusan dhiman, laakiinse waa kiis aada uga duwan kiisaskeena dilalka aan idin kasoo sheekeeyo. Kiiskani maanta intanuu ku egyahay, indhaha ku hay kiiskan kiiska ku xiga.